Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Doorashada Puntland waxaan u malaynayaa way bilaabatay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saallada ayay saaran yihiin, musharaxiintii u tartami lahaa qabashada xilka ugu sarreeya dowladda Puntland. Aniga hadda fayrisaaba la igu soo furayba markay hadda sidaas idaacadda aan u ballaqay fayris dhakab war sidaasa idinkagama hayno, laakiin waxaan rabnaa wax yar musharaxiinta inaan taataabasho aan ku samayno bacdama doorashada hadda ay socoto. Horta meeshaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid way samri kari waayeen, waxba idiin qarin mayno. Samir way kari waayeen inay samraan. Aniga marka waa fahmi waaye Puntland sababta looga samri waaye. Ugu dambayntii xalay waxay dhafraanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibbadiisii waxaa lagu soo gooyey saakay sagaal xildhibaan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, oo sagaalkaba ay u dhasheen beesha Majeerteen, gaar ahaan jufada la yidhaahdo Cusmaan Maxamuud, waxaan dhihi lahaa Ciise Maxamuud u badan, inay hoggaamiyaan. Macnihii haddii lacalla fiiriya, haddii lacalla siddeed ay guuldarraystaan, mid inuu soo baxaa, sagaalkood midkood un inuu soo baxa, ka warran. Xalay oo dhan waxaa lagu dhafraya waxaa weeye sagaal qofood Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in ma arkaysee la dhiso. Sidaasaa go'aan lagu gaaray. Marka Puntland dadka howlka ku jira iyo xildhibaanada kollay teleefanadu u furan yahay saan u malaynayo. Ogaada, sagaal qofood oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ayaa meesha jooga. Midkii soo baxuu macnay rabaa inuu ku shaqaysto. Sagaal qofoodaa lasoo dhisay, nine individuals, nine candidates for Puntland presidential election. Marka madaxtooyo xalay waxaan isku ogeyn waa la og yahaye Deni wuu hoggaaminaya, laakiin aniga waxaan rabaa inaan faallo kaa siiyo. Sagaal qofood ayaa la diyaariyey aan ku dhahay, hoggaamintiis iskuma haya. Aniga sida loo dhisay aan kuu sheegayaa. Xataa hadday hadda doorashada dhammaato, sida loo dhisay, Deni hadduu 35 cod uu ku hoggaaminayo xalay, maxaan kuu sheegay oo saaka maxaan kuu sheegay? Deni 40 iyo dhowr coduu watay xalay markii Xasan uu seexan waayey, villada telefoon uu u soo diray, macnii uu la soo hadlay Mahad Salaad iyo Fiqi, uu ku yidhi isagoo kor saaran: "La hadla Huruuse, Xasan Shire Abgaal, war waxa la sameeyo." Waxay ku dhaheen aan ku dhahay 37 cod ayuu Deni hadda haystaa, 40 iyo dhowrkii waan ka soo ridnay dhaheen. Ani saas ma ku dhihino walaal, sidaasi ma ku dhahay? Haddana 35 cod buu ku hoggaaminayaa wareegga koobaad. Ma leediin idinka 35-tii cod iyo warkaan saaka iyo xalay aan idiin sheegayo doorashadan bilaaban oo aan idin dhahay 37 cod ayuu la seexday Siciid Cabdulaahi Deni? Dad baa xalay waxay dhaheen Deni 45 cod buu la seexday xalay. 37-aan ku dhahay, 37 ma ku dhahay xalay? Warbixintaasi warbixin aan iska dhahay ma ahayn, because raggii Siciid Deni la dagaalamayay oo macnihii Majeerteenka ahaa oo madaxtooyada ma arkaysa toos ugu xidhnaa ee toos u soo wacay ayaa waxay lahaayeen: "Annaga 37 waa ka soo ridi la'nahay ninkaas." Hadda ma fahmaysaa? Aniga 37-aan ku dhahay xalay. Dadaa waxay dhahayeen 45 uu wataa, qaar waxay dhahayeen 43 uu wataa. Haa, markii hore uu watay, laakiin 37 cod baa la keenay Siciid Cabdulaahi Deni xalay. Waxaan ka helay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya warkaas, xarunta madaxtooyada Garowe iyadana waan ka helay. Deni 37 coduu ku seexday xalay. Saaka ma waxbaa laga riday, ma waxbaa u kordhay, hawl kala waa. Laakiin waxaan rabay inaan caddeeyo waxaa weeye madaxtooyada macnihii sagaal qofood bay diyaarisay saaka xaruntaasi inta tartamaysa, nine individual uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Qorshihiisana waxaa weeye haddii Puntland ay laga guulaysto Denina, maamul goboleedyada oo dhan inuu dhegaha ku dhufto.
Haddii Deni uu guuldarraystana, wuxuu doonayaa inta Deni iyo maamul goboleedyada aanay tashanin in uu washamsi ku qaaduu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyada dhegaysta, haddaan kuu sheegayaa waddada uu idiin soo mari doonana waxaa weeye laba jid waayo. Wuxuu dhihi doonaa, ma arkayse, doorasho deg dega ha la galo. Haddii Puntland oo sidaas u adag sagaal qofood uu dhex gashaday Xasan Sheekh Maxamuud oo mid un inuu soo baxa uu ku dadaalayo, maxaad mooddaa maamul goboleedyada kale? Marka sidoo kale maamul goboleedyada marka doorashadaasi la qabanayo inuu ugu dhex dhuuntuu rabaa. Halkii hadda tusaale ahaan Baydhabo oo kale 30 qofood oo Digil iyo Miriflaa inuu geeyuu rabaa, midkii soo baxaan ku leeyahay ah. Waayo Puntland hadda sagaalaa la geeyey. Haddii doorashadaasi uu ku qabsan waayana, wuxuu doonayaa dagaal gala inuu yidhahdo, Shabaab la dagaalama wejiga labaad. Dagaalkaasina anaa hoggaaminaayo, ciidamo ayaan idiin keenayaa oo Mahad Salaad uu hoggaaminayo, sirdoonka uu ka yahay, anigana madaxweynihii qaranka aan ahay, saraakiil anigu aan soo qortay oo ma arkaysa dowladda federaalka ayaa dagaalka hoggaaminaya. Sidaasuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, Deni hadda doorashada ku socotaa sagaal qofood bay madaxtooyada u soo dirtay oo murashaxiin ah. Ciise Maxamuud bay u badan yihiin haddaysan wada ahaynba. This you have to keep in your mind. Maamullada kalena sidaasaa lala doonayaa. Weliba 20 ama 30 baa loo soo dirayaa halkii maamul doorasho markuu gelayo ugu yaraan, oo dhammaantood ay wadato Damuljadiid ay wataan. Markuu dagaalku ma yara. Waxaa weeye xalay markii wax kale la qaban waayey, war xildhibaanno ma soo rideen, sagaal qofood ayay geeyeen meesha. War dagaalka intaasi la eg waa maxay niyo Damuljadiid? Dagaalka intaasi la eg waa maxay? Macallin, maasha Allah, 35 cod ayuu haystaa, 37 ayaad sheegtay, laba unbaa laga jartay, laga qaatay. Haddee xalay maxaan kuu sheegay? Saaka dhow xataa doorashadan bilaaban waxaan ku dhahay, because aniga macnihii inta badan ma seexda, ma og tahay? Madaxtooyada xalay aadan ula socday Villa Soomaaliya. Macnihii 37 codaan aan ka ridi weynay, 40 iyo dhowr buu sitay, waan ka soo reebnay ku dhaheen macnihii Villa Soomaaliya qolyihii Garowe joogay. Aniga ma arkayse madaxtooyada waa ku jiraa, xasharaadkaygaa ku dhex jira, waa dhegaysanaaye oo runtii 37 waa ka soo ridi weynay dhaheen Xasan Shire Abgaal, Huruuse iyo ninka la yidhaahdo Guuleed. Guuleed weliba Nabad iyo Nolol inuu yahay baa dadka loo sawiray si loogu khaldo shacabka Soomaaliyeed, laakiin madaxtooyada Villa Soomaaliya Damuljadiid baa wadatay. How much votes to win the election? 31, 66 soomaan baarlamanka, laba meel hal dheeri, 50 plus 1. Waayo Deni doorashadii horena wuxuu ku guulaystay hal cod, 33 maya, 34 uu la yimaaday. 33 iyo 33 hadday helaan waa ku noqosho. 34 qofkii la yimaada ayaa guulaysanaya doorashada Puntland. Madaxweynaha wuxuu ku soo baxayaa 50 plus 1. 66 divide by 2, how much? How many? Three three and three three, 33 plus 1, saasaa lagu guulaysanaya doorashada Puntland. Saas waaya, haldheeri waay. Xisaabtaas inaa ogaataan muhiim waay. Marka 35 cod hadduu wato, waxay ka dhigan tahay Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu hadda macnihi yahay madaxweynaha. Sidan 35 cod hadduu wato, 34 uu madaxweyne ku noqon karaa. 35 president waay. Haddii 35 uu noqdo, 34aa lagu guulaystaa Puntland. 34 cod haddaad la timaadid Puntland, adaa madaxweyne ka ah. Marka ninkan washamsi in lagu qaado soddon iyo ma arkaysa macnihii af saas waay. Waayo tookadii hore 34 coduu ku guulaystay, hal hal coduu ku guulaystay, sidii Aadan Cadde maaragtay 1960kii, 61dii, Sheekh Cali Jimcaale ninkii Xawaadle hal coduu kaga guulaystay, maogta? Sidaasi oo kale waay hadda doorashadan. Marka Sagaal qofood, subxaana Allah. Ar Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqsana. Warnimayow, dowladnimada Soomaaliya aan sugayno inay wax noo qabato, inaan sinaanno, in dalka la difaaco, waa dad kursiga markay tagaan ku mashquulsan in Soomaali kale ay burburiyaan bes. War sidaan dowladnimo kuma soconayso. Salla cala nebi, ku salliya rasuulka. War dowladnimadu sidaan ma ahan. Xooggii la rabay in badda ciidamada la geliyo, cirka la geliyo, oo jidadka la dhiso, oo ammaanka lagu sugo, Soomaali kale oo nabad ah in la dudumiyo sistamkeeda, macnihi yacni in magacii dowladda qabiil kale lagu qabsado besaa laga shaqeeya. Ninkii kursiga fuulaba reer hebel seen u qabsannaa, sidaas sax maahan. Adduunka saas uma shaqeeyo, dowladnimadu sidaasi ma ahan. Dad madax macnihii madaxtinimo Soomaaliyeed raba inay noqdaan keliya in Soomaali kaloo walaalahooda ay dhibaateeyaan oo magaca qarannimada ay ku qabsadaan, maxay tahay waxaan? War aawo horumarkii, war aawo dowladnimadii, war aawo sharaftii dadkeenna dal iyo dibad ku rafaadsan dowlad xumadan, sharaf darrida Soomaalida maanta adduunka meel walba ku haysataa. Itoobiya isku mar baan burburnay 91-dii. Jabhaddii Soomaaliya, macnihii dowladdii Soomaaliyeed la dagaalami jirtay, jabhaddaasi yacni Etoobiya taageeraysay, annagana Etoobiya jabhaddii ka soo hor jeeda dowladdii Mingista annagaa taageeraynay. Isku mar baan burburnay. Etoobiya maantay waa kaa macnihii dowlad u dhisan oo annagiiba aan ka cabsanayno, dowladdeena ay ka baqayso madaxweynehan, annagana waa kaa. War maxaan dowlad u noqon weynay? Su-aashaasaa isweydiinayna. War Etoobiya qowmiyado waay, annaga qabiilo keliyaa nahay walaalo ah, haddana dowlad waay, hal dowlad waay. Marka dowladnimadii sidaanay noqotay. Ha Puntland ha la qabsado, ha laga shaqay. Lacagta malaayiinta lagu bixinaayo Puntland in dagaal uu ka dhaco oo la qabsado, islaam allow, sawjidad laguma dhisi karo, sow kinaalo laguma samayn karo daadadkan, sow masaakiinta shaqooyin looguma samayn karo. Anigu ma qabo qof miskiina maantao dhan Soomaalida in gacanta ay horsato wax la siiyo. Waxaan qabaa shaqo in loo abuuro. Qofka maanta haddaa siisid, berina wuu rabaa, saa dambana wuu fadhiyaa. Laakiin dadkan hadday beero qodan karaan, haddii ma arkaysa ceelal, haddii sambuus uu dubanaayo, haddii warshad loo furaayo, dadka in la shaqo geliyo waa adduunka institution industrial. Marka si kastoo ay ahaataba, dowladnimadii waxay noqotay 4ta sane ee la joogo wakhti dheeriya ha la raadiyo Puntland sidii loo jajabin lahaa, Hargeysa sidii loo burburin lahaa, sidii loo burburin lahaa Baydhabo, sidii Kismaayo loo burburin lahaa, Galmudugta nafsadeeda sidii loo burburin lahaa, Hiiraan sidii waxaas. Yacni sidee adiga dal macnihii adduunka macnihii adduunyada la tartamaya iyo dal sidaas u fakaraya dowladnimadiis sidee isku mid u noqon karaan? Marka walaalayaal, kolley Siciid Cabdullaahi Deni aniga xalay aan kuu sheegay 37 coduu ku waaberiisan doonaa, madaxweynahana waa isaga haddaan xildhibaanada laga qaadin aan ku dhahay. Meeshaasna nabad iyo nolol iyo waxaa isku soo hari doona Damuljadiid, macnihii Deni. Saasaan macnihii saadaal ku dhiibay. Haddana sidii bay ka daba dhowdahay insha Allahu tacaala. 37 haddaan sheegay, 35 cod hadda uu watana waad dareemi kartaa, cod iyo labo way hallaabi karaan xataa ama waa la jiidan karaa. Laakiin dadkii dhahayay 45 cod buu wadaa Deni, haa, maqhribkii wuu watay, maqhribkii 45 cod wuu watay, 30 haddana labaa laga qaaday, 43 wuu watay, 41 waa la keenay, 39aa la keenay, 37, 9 sooca habeennimo 37 uu watay. Madaxtooyada markay huruusi iyo la hadlaayeen, saasaan idiin sheegay. Marka doorashada way socotaa, wakhti aanan idinka dhuminin. Ani fayraska aad baa la igu soo furay maanta, ma ogi sababta fayraska doorashada markay socotay arrimaha xasaasiga la igu soo furaayo. Wax commentiya ma arkaayo, wax yaraan arkaa, ma arkayse inta aan daawanaysa xataa uma jeedi. Marka waan idin salaamaya haddii Ilaahay uu ka raal, maanta waa isku badbadan doonnaa. Siciid Cabdullaahi Deni aniga ma ku dhahayo malaa'ig waay, laakiin inta meesha joogtaa iyo reer Puntland oo dhan iyo maantay Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhan Deniyaa u dan ah, because wax ka daran baa jooga oo dugaag ah, dagaag ah, waxba aan reebin. Siciid Cabdullaahi Deni haddaysan dooran reer Puntland maantay way idaawanayaan yah.
Kor bay u diifsan doonaan, wayna i xasuusan doonaan haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Midkaad u camalfalaysaa Eebe uu arkayaa. Sababtay tahay waxaa weeye safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor isku soo noqnoqon doonaa, insha Allah, Firdowsa.